Xataa aad anigii soo dacweyso aad isheegto. Hadda waxa keliya taan kugu sameeyey waa wax iska simbeliya inaan nolosha dhan aan ku dhaafinayo oo cid ku dishay iyo cid wax kugu samaysay midnaba aad garan weydo ayaabaan kugu ballan qaadaya.
Haya.
Cabdiqaadirow, garbasaarteydii buu isiiyey. Wuxuu igu yidhi waan baxayaa, albe halkaa ku jir ilaa intaan anigu ka baxaya aan meesha dhan aan ka dhammaanaya ma soo bixi karti. Haddii aad soo baxdo iska jir, marka dambe aan ku arko noloshaan ku dhaafinaya. Anigu nin dilaaya baan ahay, rag badan baan dilay, intaasoo sannadood baan xabsi ku jiray, intaasoo sannadood baan maxaa la idhaahdaa aan dad soo dilaayay. Inaan ku dilo nolosha ku dhaafiyo waxba iguma qaadanayso.
Haya.
Cabdiqaadir, halkii baan fadhiistay, waan ooyey, waan qayliyey. Cabdiqaadir oo qayla ilaa waxba ma tarto, inaan hadlaa waxba ma tarto. Cabaan markuu iga sii maqnaa baan soo baxay. Cabdiqaadir, waxaan fadhiistay galaaska marka laga soo dhammaado qol aqalka ee banaanka la yimaado geed weyn oo ku hoos yaalaan fadhiistay, waan qayliyey. Waxa ii imiday maamulka oo xafiiska fadhiyey. Wuxuu igu yidhi maxaa kugu dhacay? Waan awoodi waayey in aan u sheegan ku idhaahdo macalin hebel ayaabaa waxaas igu sameeyey oo sidaa i yeelay. Ii sheeg buu igu yidhi.
Acuudu billaah.
Cabdiqaadir, waxaan ku iri waxa igu dhacay kuuma sheegi karo.
Jow jow. Hablow, ilaah baan ku dhaaray, ma qarin laydin? Ninkaa ma qarin laydin macalinkaas? Hablaha dhibaatada haysta waxaa ka mid ah mararka qaar waxaan isdhahaa iyagaa rabay baan isdhahaaba malaha. Yaa iyagaaba rabay baan isdhahaa mogta. Sababtoo ah waan qarin lahaa bay ku leeyihin. Waan qarin lahaa waa oohinta, ma qariyan waa qosolka. Haya.
Waxaan sameeyey maxaa la dhahaa uu i baryay maamuli, wuxuu igu yidhi ii sheeg waxa kugu dhacay. Cabdiqaadirow, aniga maadaama garankii aan xirnaa uu maqas uu igaga kala jeexo iga jeexay garankii saa intaan isku weydaariyey ayaan halkaa maxaa la dhahdaa gacanta ayaan saa ugu qabsadayo si aan loo arkin garamadayda kala jeexan.
Hmm.
Waxaan ku waxba igumay dhicino. Maamulihii markuu ii taagi waayey, Cabdiqaadir oo oohinteydina aamus iigu taagi waayey, waxna aan u sheegi waayey, wuu iska tegey. Wuxuu igu yidhi adeer baabuur baan kuu soo karaynayaa, hooyadaa baan la hadlayaa, gurigeennii aad, hooyadaa baad u sheegi doontaa waxa kugu dhacay.
Haya.
Cabdiqaadir oo baabuur buu ii soo qabtay. Wuxuu igu yidhi qof ma ku raaciyaa? Maya baan kuhi. Baabuurkii, Cabdiqaadir, waxaan kaga degay markaan raacay meel aan gurigeygii ahayn.
Haya.
Waxaan kaga degay inankii aan maxaa la yidhaahdaa ahayn xiriirka aan lahayn gurigooda ayaan kaga degay. Inankiioo, Cabdiqaadir oo galaasyadii oo dhan iga soo baafiyey, meel walba iga soo raadiyey, markuu dar Ilaahay u daalay gurigoodii iska yimidayo meel dhagaxo guriga hortiisa saa u fadhiya ayaabaan u imiday meelaha maqribadii marka laga baxay.
Hmm.
Inankii markaan u imiday baa wax ku idhi macalinkii hebel wuxuu igu sameeyey maanta inuu noloshayda dhan uu sidaa uu ku sameeyo, anigu mustaqbalkayga waan waayey, inannimadaydii saasaan ku seegay, adiga dartaabaanay waxaas iigu dhaceen, inankaa yar ka hadh iyo anigaa ku raba iyo ma rabe, inankaasaan anigu rabaa.
Haya.
Wuxuu igu yidhi, Cabdiqaadirow, inankii hadal horta wuu ka soo bixi waayey, af kala qaad bay ku noqotay, madaxuu gacmaha saartay. Hadda inan ma tihid miyaa? Ma ihi baan ku idhi. Maxaa la dhahaa noloshaydii dhamma saasay ku baaba'day. Lugaha igu qabsaday Cabdiqaadir, aniga dartayba waxani kuugu dhaceen, waa ballan iyo axdi aan qaaday inaan maxaa la dhahdaa mustaqbalkaaga anigu aan gacanta maxaa la dhahdaa ku qabto, inaan noloshayda aan ku hor ku garab taag. Dacweynaa macalinka. Waxaan ku idhi Cabdiqaadir oo ma dacweyn karno. Aniga haddii maanta ma ii ballan qaadaysa haddii uu maanta uur igu soo baxo inaad odhanayso uurka anigaa leh oo anigaa maxaa la dhahdaa dhalay, ninkan waa nin dilaaya?
Yaa.
Ma odhanaysaa baan ku idhi nin ilmaha anigaa dhalay haddii uu uur igu soo baxo?
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Wuxuu igu yidhi Cabdiqaadir maya, kuguma soo baxaayo uur, shaydaanka iska naar, insha Allah Ilaahay waxba kuma tusaayo, laakiin ii ballan qaad inaan maxaa la dhahdaa ninka haddii aan dacweeyo aanad iga xumaanin. Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, ina yar baa tahay, nolosha maanta rajo kale. Ninka aniga waxaa igu sameeyey ma rabo inaan dacweeyo, ma rabo in maxaa la dhahaa cidi ay maqasho, hooyaday iyo dadkayga uma sheegay, keliya ta adiga le dan naga dhaxaysaayo labadeena is jecel, adigunbaa sheekada ogaanaya, cidna ha u sheegin. Ninkaas haddii aad adigu dacweyso wuu ku dilayaa. Wuxuu igu yidhi muxuu ii dilay, Cabdiqaadir? Waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi ninkan intaasoo sannadood baan jeer ku jiray, intaasoo nin baan dilay, markaa ma rabo inuu adigana iga kaa dilo.
Ballan ii qaad inaanad ninkaana dacweynahayn, bareefadkana saasaan kaga baxaya, reerkaygana uma sheegayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadirow, hooyadii uma sheegin, sidoo kale aabbahay uma sheegin, inamadeedii uma sheegin, hal qof oo aan u sheegay ma jirto. Inankii wuxuu igu yidhi chance isi caawa oo soo fikiraya, waayo xaaladan waa xaalad adag, inaan nin raga oo ku dhiirada aan noqdo iyo inaanan ahayn ayaabaan doonaya inaan soo jeekimo oon soo fikiro. Markaa chance isi, habeen dambe haynoo ahaato.
Haya, gabdho waxaan gabadhan samaysay hadda ma wax wanaagsan ba? Kow, macalinkii way ka baxsan karaysa, been bay u sheegi karaysa. Laba, markuu kufsaday way qaranaysaa. Saddex, ninkii ula tagtay leedahay hadduu uur igu soo baxaba sheego. Waaba waalantihin be, muddo san waalan baa jira. Ku soco.
Waxaan ku odhan Cabdiqaadir waay baan ku odhan habeenkii sidii baan gurigii aan iskaga tegey. Gurigii markaan tegay habeenkii dambe ballanteedii markii gaadhay ayaa wuxuu igu yidhi anigu ma rabo inaan maxaa la dhahdaa aan dee fikrad qaldan aan ku dhahda maanta waxaasaan kuu samaynaya anoo kuu samayn karahayn. Mas-uuliyad ma qaadi karo haddii uu uur kugu soo baxayna idhaahdo ilmahan aniga iskale, laakiin hal mid baan kuu samaynayaa. Halka mid aan kuu samaynaya wuxuu yahay inaad haddii aad ninka aad dacweyso dee waa laguu soo xidhaya, xabsi buu kuu maraya, ehelkaaguna way ogaanayaan. Ehelkaaga u sheeg ninkaana dacwe, aniguna noloshaada haddii uur kugu soo bixiya haddaanu kugu soo bixinba gacantaan kuu dhiganayaayo dee waan kaa guddoomayaa wax wala aad wado. Intaa Cabdiqaadiroo markuu uu igula teliyey ayaa waxaan ku dhiiraday.
Guys, halkan shaashada inoo garaaca, inoo sheegaray intaan weli sheegarayna please. Way taagantay, dadkana way tuuraysaa guys. 1200 qof baa ku joogtaan, hal mar garaaca inoona sheegaray intaan weli sheegarayn. Ku soco Asmaay.
Asxaabii noo sheergaray, shaashada inoo garaaca. Deeto waxaa dhacday Cabdiqaadirow intaa markuu igu yidhi waxaan ku dhiiraday inaan aniga hooyaday macaan aan arrintii aan u sheego.
Haya.
Waxaan ku idhi hooyo, bareefadkii aan dhiganayay dhibaatadan oo cay noocaas igaga dhacday, ninbaa hooyo igu yidhi waan ku jecelay macalinkaygiiya, annagu waan diiday. Muddo markaan meermeerinayna hooyo saasuu igu sameeyey, kuumana sheegin inaan kaa qariyaan rabayo, dee sidii xalku uu ahaa aan maxaa la dhahaa inaan kaa qariyaan ku go'aansaday, laakiin hooyo hadda waan isxijin kari waayey. Ninkaas hooyo wuxuu igu cagajuglay haddii aan dacweeyo inuu wax walba uu ajashay dhaafinayo. Hooyaday Cabdiqaadirow way qaydhisay, waxay tidhi inantaydii noloshaydii dhammayd baa tahay, halkaa inanba ayaabaan adduunkaba ka eeganayay, sideed u qarsataa? Cabdiqaadir waxaa iskugu kaaya imiday aniga maxaa la dhahdaa inamadayadii hooyaday dhammaantood iyagoo wada mooraal jabsan waxay igu yidhahdeen ninka nambar ma ka haysaa? Maya baan ku uri. Cabdiqaadir waxay igu yidhahdeen beritole waxaan tegaynaa xafiiska maxaa la dhahdaa laga qoro ardayda.
Haya.
Xafiiska ardayda laga qoraan tegaynaa, marka wixii maxaa la dhahdaa macluum la soo wadaagnaa, adigu bareefadkaa bataatanba dibna uma dhigan kartid, waxbarasho dambe laguma arki karo, guriga dhex fadhi, mana ka bixi kartid guriga. Waxaa layga xaaraantimiyey inaanan banaanka u bixin, inaanan meel aadin, inaanan meel tegin.
Haya.
Waxaa dhacday deeto subax maalinkii dambe ayaa waxaa loo tegay macalinkii maxaa la maamulihii ofiska fadhiyay. Waxaa lagu yidhi inanta yar ee intaa leeg ninka noocaya noocaasaba waxaa ku sameeyey. Dee markaad ila soo hadashay tagsiga ii soo saartay inay dad islaayeen baan moodayay, inantayda intii oo dhan waa ka soo saari waayey, laakiin maantay ku dhiiratay inay ii sheegto. Dil baanu ugu hanjabay, dee adaa mas'uulka ahuu ninkani kuu shaqeeyahay, gacanta naga soo geli bay hooyo ku tiri.
Haya.
Gacanta Cabdiqaadir oo laga soo geliyey ninkii isla maalinkiiba isagoo ku jira maxaa la dhahaa cashar dhigaya ayaa gacanta lasoo qabtay.
Haya. Guys, shaashada garaaca inoona sheegareeya laydinku dhufeeye. Yaa ku soco Asmaay.
Cabdiqaadir oo galaaskii baa laga soo saaray macalinkii, hooyiyo inamadeeda baa gacanta laga soo saaray. Cabdiqaadir aniga inankay aniga iga weyni waa inan aad iyo aad qalqaalo u ah, waa nin dhiiran oo gacan dhiiran. Cabdiqaadir isagoon meeshii askartiiba aan aaminin oo gacantoodii ninkii aan la soo gelin ayuu ninkii qabtay. Cabdiqaadir oo intuu kalarkaa ku dhegay ayuu wuxuu madaxa ugu garaacay darbiga ama gidaarka.
Fariid, Fariid. Haye.
Wuu dilay Cabdiqaadir oo ninkii markuu dilay waa la qabtay, askartii baa kala qabtay. Waxa lagu ninkan anagu hadda gacanteeda ku jira, mar dambe gacan ha u qaadin, inantiinu inay xaqeedii hesho maxaa la dhahdaa aan xabsi gelino annagaa kugu ballan qaadana. Cabdiqaadir oo 7 maalimood markuu 14 maalin markuu xidhnaa uu jeelkii ku jira kolba rumaa loo diro. Akhiiran aniga meeshii la i keenay. Ardaydii waxaa la keenay waqtigaas uu gacantay qabsanayay arday arkaysa habla iyana maba ahayd inuu ninkaasi gacantii igu dhegay, inuu keligay galaaska igu reebtay, wixii oo dhan baa la caddeeyey. Cabdiqaadirow, xukun baa ninkaa ku dhacay.
Haya.
Waa la xukumay. Waxaa soo hadhay inankii maxaa la dhahdaa xidhiirku naga dhexeeyey. Amarka Ilaahay wax uur iguma soo bixin, wax maxaa la dhahdaa waa nabad qabaa, aan xanuunkay xanuunna ma helin, caafimaad baa Ilaahay i siiyey. Inankii waxaa soo hadhay inankii waxaa soo hadhay aan xidhiirka lahayn, Cabdiqaadirow.
Alxamdulilah. Haya.
Waxaa dhacday inankii inaan habeen aan ballamiyo ku dhahda ballanta habeen dambe 7da habeene markay tahay ha inoo ahaato. Haye buu igu yidhi Cabdiqaadir, waxaan ku ballannay meel gurigeyga waxoogay ka durugsan oo seesa. Aan ku dhahay halkaa ballantu ha inoo ahaato, halkii baan iskugu nimid. Waxaan ku idhi hadda maanta waxa loo waxaad haysataa ma jirto, anigu reer lacag la ayaabaan ka dhashay, reerkaygu lacag bay leeyihiin. Waxaan rabaa in maxaa la dhahdaa dee futurekayga maanta waad aragtaa sida uu ku dambeeyey inaan maxaa la dhahdaa nolosha aynu ku midowno maadaamaad ii ballan qaaday.
Haya. Haya.
Cabdiqaadiroo hadday adkaanaysaa wuxuu igu yidhi inankii diyaar baanu ahay.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa wuxuu yidhi diyaar baan anuu ahay inaan nolosha kula wadaago, laakiin hal mid bay hortaagan. Miday hortaagan waxa weeyaan inaanan adduun haysanin oonan waxba haysanin. Mana jecli inaan ku dhahdo waan kula tegayaa oon ku dhahdo waan kula baxsanayaa, waana ka sharaf badantay waxaas. Waxaad samaysaa maadaama reerkiinu ay lacag leeyihiin meeshii aad ku og tahay hanti inay taalaba inoo soo qaad.
Yaa.
Meeshii aad ku ogtahay inay hanti taalaba inoo soo qaad.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Adkaatay, adkaatay, calaykum salaam. Adkaatay hablow, ninka ku guursanaya hadduu Kudhaa ka waran gurigiina lacag nooga soo xad. Ma ka soo xadi laydin? Ila waa jacaylkaagii. Waa ninkii mustaqbalka ku guursanayay. Waa ninkaas la galgalan lahaydeen. Yaa. Waa wax iska caadiya kulle qiyaastii saan u arkayo. Marka kaftanka laga reebo wax caadiya maaha. Hana samaynina. Waan samayn lahaa waa ooyinta, ma sameeya waa qosolka. Ka warama hablaha waxaa samaynaya lacagtii lagu guursanaya soo xadaya gurigooda ka soo xadaya. Ninkaas hadhow siduu ku noqonaya? Ilaah baan ku dhaariyey. Ku soco.
Cabdiqaadiro waxaan ku odhay intaasoo maaha aniga maxaa la dhahdaa wax walba bixinaaya, laakiin kuma raacayo lacagtaa iyo waxaad rabtaba waan ku soo xadayaa. Hadda adduun aan guriga ku ogahay waxaa jira dahab aniga ay hooyadee leedahay.
Yaa.
Dahab ay hooyadee leedahay ayaa guriga ku ogay baan ku odhay.
Inaa lillaah wa inaa raajicuun. Haye.
Wuxuu igu yidhi waa si fiican, dahabkaas wixii maxaa la dhahdaa dee adiga ii kaa dooni karaya ee guriga inoo gogli karaya ii soo qaad.
Haye, bismillaahi araxmaan araxiim.
Cabdiqaadir oo halkan baan ka boodayo waxaan tegey gurigeygii baan tegayo. Hooyaday aniga waxay ii dhiiban jirtay sida ama joogga ama sanduuqa sida kolba loo yaqaano lacagta ay ku ridato ay wax ku urursato dahabkeeda waxaba anaa gacanta ku hay.
Haye.
Waan qaaday Cabdiqaadirow, waxaan furay sanduuqii hooyo. Sanduuqa hooyo waxaa ku jira kaloodhad ama maxaa la dhahaa boorso yar waxaan dahabada lagu gurto, kaloodhad baa inta badan loo yaqaanaa. Kaloodhada waxaa ku jira dahab badan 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 ee hooyo ilamaa goorma ay keydinaysay iyo iibinaysay.
Inaa lillaah wa inaa raajicuun. Guulaysanaya waaye ninkaad beri wax u xado. Ku soco.
Waan soo qaaday Cabdiqaadir, dahabkii baan soo qaaday. Hooyaday habeenka waxa ay ku maqnayd aroos. Gurigii way ka tagto, aroos bay ku maqnayd. Waxaa jooga aniga oo keliyata, inamadeeduna gooraha koob iyo tobanada unbay soo hoydaan ama labiyo tobanada. Dahabkii Cabdiqaadir oo intaan kaloodhadii aan ka soo saaray oon bac yar aan ku riday ayaa waxaan ku idhi intaan wacay gurigeygii iigu kaale hadda intaan inamadeedu soo hoyanin, hadda guriga iigu kaale. Guriga iigu yimid isagoo orday Cabdiqaadir oo waxaan u dhiibay afar taqam oo iswata oo midaba fargarkiisa iyo dhegihiisa iyo qoortiisa iyo wax walba leh.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Waryaa hablaha Soomaalida, show bilaayaa ku dhacday, show masiiba idin haysato, show. Ani waxaan islaa fariidan idiin haystay, show tuuga xitaa idinku jirta. Haye. Isma tuuga samuurada ka dhiga, waa idin ceebaysa caawa. Ku soco.
Dahabkii baan Cabdiqaadir oo soo qaaday oo waxaan ku wari dahabkaas oo ma aragtid waa intaas, lacagtiisuna waa lacag maxaa la dhahdaa waaliya. Markaad soo iibisa baan ku wari Cabdiqaadir oo weliba adigu ha soo iibinne, walaasha ama qof kale dee ehelkaa u dhiib ha soo iibiyo. Cabdiqaadir waxaan ku wari waxaad iga bixinaysaa lacag $3,000 ayabaad horta yaradkayga ka dhigaysaa baan ku wari. Lacagta gabaatigana 1,500 baad iiga dhigaysaa. Wixii soo hadhana ilaahumuu laba qol xataa inoo goglaan inoogu gogol baan ku wari.
Haye.
Dahabkan Cabdiqaadir oo takhamka keliya taa dhowr kun oo dollar waa takham dahab waaweyn oo culus allaa weyn weeyaan.
Markaa marna gaadhi ma ka dhacday adigu?
May, waan caafimaad qabaa, waan jecelahay, waa inay radan yaran waxba haysanin, waan jecelahay. Isaguba nolol adag buu igu yidhi waan kugu gelayaa, raalli baan kaaga isna inaan danyarnimada aan ku galon adduunyada hooyaday aan u qaado diyaar baan u ahay.
Maadaama jacaylkaaga yahay.
Haa.
Haye.
Dahabkii Cabdiqaadir oo gacantan ka saaray, hooyo habeenkii markay timiday albaabka Cabdiqaadir oo saa uga furay, hooyo qaylaan kala hortegay, hoogayo baaye tuug baa ii soo galay, midi baa laygu qabtay, caawa anigoo dhintaad iman lahayde. Hooyo way afariirtay, waxay tidhi maxaa kugu dhacay? Adiga ma caafimaad qabta? Hooyo waan caafimaad qabaa, lacagtaadii baa la qaatay, dahabkaagii baa la qaatay. Lacagtiinba hooyo halkan kaga sii dhacday tuugu markuu sii cararayay, laakiin hooyo dahabkii oo dhan wuu qaatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadiroo hooyo way afariirtay, waxay tidhi hooyo adigu haddii aad nooshay tuuggu haddii uu xadayo lagu soo baxo qofka daba socda ayuu mindi iskaga reeba, haddii aad caafimaad qabto waa alxamdulilah. Tuugta xaafaddana waa la wada garanayaa, inta qofee maxaa la dhahaa tuugta waxada xaafadeena waa la garanayaa. Beritola iyagoo halkaa meelaha xabaalaha jooga laga soo qabanaya ayoo cunaya maxaa la dhahdaa cuntada geeriyaha, ha warwarin.
Haye.
Aniga way ii dhanta, waan farxo, waxaan is idhi hooyadaa kaamay shakin, waayo igama shakiysa, intaasoo sannadood baan hooyaday dahabkan u soo xafidayan u soo ilaalinaya tan iyo maalinkan madaxa la kacay.
Haye. Horta rag iyo hablaha ayaa tuugsan hablow. Rag iyo hablaha iyo guryahooda wax ka xada. Inta badan hablaha xada. Rag guryaha way ka xishoodaan. Annagu dumarka waa dhacnaa, laakiin guriga kuma soo laabano. Hadday guriga noqoto, hablaha labada xada soo ma ogdiin. Hablaha guryaha xada oo qosolka, inamada xada waa oohinta. Wallaahi hablaha xada wallaahi. Ku soco.
Cabdiqaadir habeenkii waan iska seexday, inankii ayaan habeenkii dhan taleefanka kala hadlayay, dahabka meel dhig, yaan lagaa xadin, gurigiina maxaa la dhahaa waa baybay, tuugguu iska soo geli karaa, annagu waan idi dhaanayo guri maxaa la dhahaa daare baan ku jirnaa, yaan lagaa xadin. Wuxuu igu yidhi isla berri tolaba waan qaadayaa lacagtaas, marka jeebkayga soo gasho ayaan maxaa la dhahdaa aabbahay odhanaya, aabbo ninbaa maxaa la dhahdaa i caawiyey, lacag intaa leeg maxaa la dhahaa i siiyey, waxaan rabaa inaan maxaa la dhahaa mustaqbal aan samaysto ee naag hala ii doono.
Haye.
Haye baan ku idhi Cabdiqaadir oo maalintii dahabkii wixii markuu soo iibiyey maalinkii saddexaad ayaa baan is aragnay.
Haye.
Waxaan siiyey walaalkay nambarkiisa.
Haye.
Waxaan ku idhi walaalkay la hadal, aabbaayo hadda wuu xanuunsanaya waa iska dhuryaal, laakiin walaalkay baa i bixinaya, walaalka la hadal.
Haye.
Wuxuu igu yidhi maxaan kuu dhahaaya, waxaad ku tirahdaan ku dee waa inaan maxaa la dhahdaa hebel hebel la yidhaahdo, inantiinan inaadeer aan u baahanahay, dee inaan guursadaan rabaaye, maxaad ka leedahay?
Mhm.
Intii baan ku idhi Cabdiqaadirow, wuxuu ku yidhi waa si fiican dee dadkaagii la kaalayo. Cabdiqaadirow aniga waxaa la iigu bixiyey oo la meherkayga iyo yaradkayga laga bixiyey aniga lacagtii hooyaday. Hooyaday ilaa hadda waxay raadinaysaa intaa meherkaygu lagu jiro iyo intaa meherkaygu dhacayo tuuggii dahabkeeda xaday. Ay inamadii dhalinyartii xaafadda dhan ay u dirtay dhahday wax alla waxa tuug xaafadda jooga hala iisoo raadiyo.
Haye.
Meherkaygu wuxuu ku dhacay 7 cisho gudahood ayaabaa laygu meheriyey. Xaflad yar baan dhigtay Cabdiqaadir oo gurigeyga ku dhigtay. Sawirkii aniga maxaa la yidhahdaa jacaylkayga iyo sawirkiisii baa isku soo dhejinay. Gurigeyga dhexdiisii waxaan ku dhiganay xaflad. Saa meherkayga Cabdiqaadir oo markuu dhacay baan waxaa ku uri lacagtii kuu soo hadhay guri hebel xaafadda noocay noocaas laba qol baa ka bannaan, labadaa qol inoo soo sharax oo inoo soo gogol. Labadii qol baa Cabdiqaadir oo iisoo goglay oo iisoo maxaa la dhahaa alaabuu ii dhigay.
Labadii qol markuu alaabii dhigay, waxaan ku uri wax aroosaan u baahanahay ma jirto, maadaama labada qol adiga gashood intaasoo lacaga adiga bixisay, waan iska soo xaroonaya.
Haye.
12 maalin markaan sidaa aan meherkaygu, maxaa la dhahaa, meherkaygii ka soo wareegtay ayaabaan soo guri galay. Gurigayga waxaan ka soo qaatay hooyadii xataa waxaan ku uri hooyo wax alaabahay raacine, adigunba hadda maxaa la dhahdaa tuug uu ku dhacay, ma rabo hooyo inaad alaabi raaciso, biliis hooyo waan ku baryayaa waxba ha isdhibin, shandadeedu maan qaadanaya, gurigaygii ninkaygan tegaya.
Haye.
Hooyaday waxaabay Ilaahay ugu mahadinaysaa Cabdiqaadir oo maadaama nin uu noloshayda ku soo ciyaaray inaan helay inaan yaroo dhalinyara oo noloshayda wax walo ay tahayba igu jecel. Hooye maalintii mehersane waxay igu tiri hooye ma u sheegtay, maad u qarisay in noloshaas ay saasi kugu dhacday mise waad u sheegtay? Waxaan ku hooye waan u sheegay.
Mhm.
Intaa Cabdiqaadir oo markaan isnidhiyay gurigeygii aan maxaa la dhahaa soo wareegay toddoba baxayagii ayaa waxa dhacday in isaga walaashii ayaa toddobadii naga saartay. Aniga saaxiibaday baa idhahday waan kaa saaray, laakiin waxaan ku may saaxiib walaashii baa naga saaraysa.
Haye.
Cabdiqaadir oo walaashii baa naga saartay. Walaashii hadday adkaanaysaa Cabdiqaadir oo wuxuu u sheegay lacagtan anigu uu igu soo doontay iyo lacagta maxaa la dhahdaa dahabka uu ka iibsadayba inay lacagtii hooyadii ay tahay.
Haye.
Naagtan iyadaa saa igu soo gashay, iyadaa kharash ka bixisay, iyadaa wax walba bixisay. Anigu de maxaan ku diidayaa gabadh iyo lacag istur saaran? Anigu ma jecli, laakiin gabadhan adduunkeedii iyo waxeediiba iyada ay la timida.
Haye. Waa cheap and clean. That's cheap and clean. Haye.
Haye bay ku tiri Cabdiqaadir oo inantoodu anigoo toddobadii cishaba aan ka bixin ayaa horta mid ay walaalihiinoo isaga ka weynayd ayaa Cabdiqaadir oo sankaaba igu qaadayba.
Mm.
Col bay ila noqotay, col markay ila noqotay anigu markaan sidaa aan gurigii bil jooga Cabdiqaadir waan arkayna gabadhan col la taybaan isagu yeedho waxaan ku uri inantiinu aqoon saasaba imika hadda iskuma lihine maxay igu colaadisay? Waan ku uri gurigay hooyadaa iyo gurigaygan isku dhow, guri kale ma soo raadsanaa? Wuxuu igu uri may, kan baynu deganaanaynaa, cid kuu imanaysa ma jirto, cid kugu mashquulsan ma jirto, waa walaashayo iga weyn, ixtiraamka aad hooyadii u haysa waa inaad walaashayna u haysaa, shaydaanka iska naar.
Waa runtiisa. Haye.
Cabdiqaadir oo haye baan ku uriyo 2 bilood Cabdiqaadir oo gurigii markaan joogay ayaa markiiba waxaa dhacday inaan maxaa la dhahdaa aan xanuunsaday.
Mm. Haye.
Markaan xanuunsaday Cabdiqaadir oo waan uur baan maxaa la dhahdaa yeeshay. Uurkii markaan yeeshay aad baan u jilicsanaaday Cabdiqaadir oo gurigii baan hagaajisan kari waayey, gurigii baan masaxan kari waayey, weel baan xalan kari waayey, cuntaan samaysan kari waayey. Waxaan ku uri walaa walaashaa inoogu yeedh, walaashaa hayna caawiso, gurigana ha igala shaqayso oo wixii ay ii qaban karaysa ha ii qabato. Waan aad baan u jilicsanay haddama waxba ma qaban karo.
Mhm.
Haye buu igu yidhi Cabdiqaadir oo walaashii buu la hadlay, wuxuu ku uri walaal waxaan rabaa inaad i caawiso, gabadhayda way xanuunsanaysaa, markaa guriga iigu kaalayo. Cabdiqaadir waxay ila joogtay 3 bilood.
Haye. Horta adduunka kale dumarka jooga uurka kuma xanuunsadaan, waxaad ugu xanuunsataan. Miyaad ka uur weyntiin talow? Haye.
Habeen walba su'aashaadna weydiisaa. Waxaan ku
Waxaa waan isweydiiyey waayo inta badan meelaha laga shaqeeyo iyagoo dumarku iska shaqaysanaya arkaa, iyagoo baaskiilad iska wadata arkaysaa, iyagoo waxaa arkaysaa jiim aadaya iyagoo uur leh, laakiin inanta Soomaalida maba soo baxaysaba gurigeedaba. Ku soco.
Cabdiqaadir markaa sidaan maxaa la dhahdaa ay dumaashaday ii timiday waxay iga saartay saddexdii bilood ee u horreeyay. Saddexdaa bilood kama kaca sariirtayda, halkaasaa baadi la iisoo dhigayo aan maxaa la dhahdaa cuntada markaasaa cunaba cuntadu calooshaydaba mooda gaadho waa soo celiyaa. Hudheel walba haddii la ii geeyo, dhakhtar walba haddii la ii geeyo, xanuun wuxuu noqday aan aad ugu xanuunsaday. Saddexdii bilood markay Cabdiqaadir oo ay iga saartay.
Haye. Oo nafaqa darrada maxaa idinku riday idinkaa oo cuntada kariye? Haye.
Maxaa la dhahdaa bishii afraad aan sidaa u galay ayaa waxaa dhacday inay Cabdiqaadir oo inantoodii sidii ay marka horeba ii sanifsanayd ay dee sanka ay uga hadlaysay in ay igu tiraahdo naag xunoo jilicsan baad keensatay guriga, weligeed baa la dhali jiray, waxay naagtan doqon tahay matageeda weliba sariirta maxaa la dhahdaa ku dul matagaysa qolka jiif hurdada, warbaashan jilicda san leh iska fur, iyadoo labaan maqlay.
Haye.
Cabdiqaadir waan u yeedha waxaan ku uri maxaad aniga iyo ninkaygaad nooga dhex shaqaynaysaa, anigii walaalkaa maxaad nooga dhex shaqaynaysaa u leedahay iska fur, maanta anigoo ilmihii koobaad u dhalaya Maxaad ka faa'iidaysaa in maxaa la dhahaa uu i furo? Cabdiqaadir oo halkan bay gambadh iigu fadhiisatay, intay gambadh soo qabsatay daaradda kijada horteeda ay fadhiisatay, waxay ku tiri: "Naa i dhegeyso, walaalka maynu jacayl iyo dan uu kuu soo guursaday baad moodaysaa? Maynu dan iyo muraad kaaliyaad u qabtaa? Doqon baa tahay, adduunkii hooyadaaba ayaabaad maxaa la dhahaa iyo adduunkaagiibaad iskugu dartay oo aad ninkan u keentay."
Waa runteeda.
Ilmaha haddaad dhasho ilmo dambe adigoo waan walaacaya iyo san baan ahayd aad hayso, haddaan ku arko anaaba fargeeta kaaga soo saaray bay ku dhahday ilmaha.
Yaa.
Anaaba fargeeta kaaga soo saaray ilmahan aad caacda la hayso.
Acuudu billah. Haya.
Cabdiqaadir oo ilmihii labaad batiyo laisla gaadhay, ilmihii koowaad maalinta aan 7 bilood marayo ayaa waxaan isku dhacnay anigiyo ninkayga.
Haya.
Cabdiqaadir oo aniga ninkayga waxaa shukaansatay aniga saaxiibaday.
Haye.
Saaxiibaday baa shukaansatay. Intii aan xanuunsanayay oo dhan, Cabdiqaadirow, habeenkii guriga xilli hore ma imaado, maalinkii galabtii oo dhan wuu iska maqan yahay, duhurkii intuu hurdo iyo subaxii intuu shaqo yar uu ku maqan yahay mooyaane, inta u badan oo dhan waxaa la ii sheegay inuu saaxiibaday waqti la qaato.
Wax
Cabdiqaadir
gabadhiisii uu xumeeyey weliba social media oo caddaano, haddana gabadh kala guursanayso. Gabdhuhu ragga cadaabay jecel yihiin. Ku soco.
Waan la hadlay Cabdiqaadir, waxaan ku uri sheekada saasa baan maqlay intaan xanuunsanayn anigu dhuryaalka aad dee meelahaad iska marmaraysay igulaad shaqaan wadaa, waxaa laygu uri heblaayo saaxiibadaabuu maxaa la dhahdaa uu ninkani bartay, maxaa ka jira? Wuxuu igu uri waxaas waa been, waa laysku keendirayaa, shaydaanka iska naar, bini'aadanku yaanay naga dhex shaqaynin, aniga adiga islaantaydiya walaashay baaban dee hadallada ay ku leedahay aan awal la yaabanay, haddana waxaad iisoo maqashay jaararkii iyo dadkii warka kuu soo siinay. Waxaan la kulmay Cabdiqaadir oo isagii ma rumaysanna, waxaan la kulmay aniga saaxiibaday.
Haya.
Waxaan ku idhi: "Saaxiib, ma maantaad keentay inaad gurigaygii iyo reerkaygii iyo ninkaygii aad ii daba martood dhahdo maxaa la dhahdaa anaa xiriir kula sameynaya aad ninkayga ku tidhaahdo?"
Haya.
Cabdiqaadir oo saaxiibaday halkan waxay iiga bilowday sheeko ah hadday adkaanaysaa. Naa ninka ku qabaa waa kee? Ma ninka magaalada kuu geliyey in maxaa la dhahdaa aanu dan iyo muraad toona kaa lahayn, inaad adiga oo furan oo ka dalaaqan aad guriga u dhex fadhido? Aniga ninkan isaga igu yidhi naagtan maba qabo, guriga iska dhex fadhidaa, cid iga soo saartaan laayahay, adigaan ku jeclay, ninkaaguna anigu jeclaa ilaa maalinkuu ku guursaday ilaa maalinkaa maanta anuu jecelyahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yaa.
Ninkaaguna aniguu jeclaa ilaa maalinkuu ku guursaday ilaa maalinka maanta. Cabdiqaadir waan waxaan ku maxaad iigu caddaynaysaa inuu ninkaygu idhi waan maxaa la idhaha xaaskayga waan maxaa la idhahdaa kala tagnayo isma qabno? Ma rabtaa bay igu tiri caddaynta inaan ku tuso? Haa baan ku iri. Cabdiqaadir waxay tustay beejaj dhan oo qoraala uu aniga igu bahdilayo, uu leeyahay guriga ii dhex fadhidaa naagtan, anigu danka ma lihi, binti suuq bay awalba ahayd, sidan baa ku dhacday. Cabdiqaadir oo taariikhdeeda dhan qoraal uu ugu sheekaynayo ayaabaan arkay. Waxay igu tidhi qoraalkan bannaanka hadduu joogi lahaa afkiisa iiga sheegi lahaa, laakiin waqtigaa adigu guriga kula joogayo qolka kaloo fadhiyey, waxaanu yidhi naagtan yaa iga saaradaas u hayay, isagoo naagtan yaa iga saarada labaanaan anigu maqla.
Haya. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Cabdiqaadir qoraalkii markaan arkay waan niyad jabayo, gurigii baan kusoo noqday. Waxaan ku odhi maxaad shalay toole 7 biloodba kamay soo wada wareegin intaad maxaa la dhahdaa sanad kama soo wada wareegin intaad igu lahayd anaa noloshaada wax wal oo kula soo gudboonaada anigaa ku jecel, anigaa kugu raba, anaa dankaala markaad igu lahayd. Durba maanta miyaad isbedeshood? Weliba haddaad qof kale xiriir la samayn lahayd ciid ma qaban inaad saaxiibadii aad la sheekaysato, aad saaxiibada dhibaatooyinkayga oo dhan aad u sheegto.
Haya.
Wuu qayliyey, wuxuu yidhi waa been, waa la isku keeni diray. Waxaan ku uhi qoraalkaad gacantaada ku qortay anigaa arkay. Cabdiqaadir oo intaa markaan ku odhi
Haya.
waxaa guriga nala joogtay isaga inan ay wax isku yihiin iyo wiil yarow abti u yahay.
Haya.
Inantii iyo wiilkii wuxuu ku yidhi ordoo baxa gurigii hooye walba maxay waxaas iiga soo qaada. Cabdiqaadir wixii baa looga soo qaaday gurigii labadii qof markay ka soo baxeen. Wuxuu ii xidhay albaabkii bannaanka.
Yaa.
Albaabkii bannaanku ii xidhay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Albaabkii bannaanka Cabdiqaadir markuu ii xidhay, gacan buu ii qaaday, wuu i dilay. Wuxuu soo qaatay, Cabdiqaadir, oo tuumbada lagu dhaamiyo biyaha qasabadaha lagu dhaamiyo ayuu soo qaatay. Anigoo xaamilaa buu ila dhacay, uu ila dhacay meel uu Cabdiqaadir uu iiga duway haba yaraatee ma jirto.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa. Mm, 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 mm. Adaa soo geystay laakiin. Haya.
Tuumbadiiba Cabdiqaadir uu ila dhacay. Xataa inaan qayliyo ama deriskii waaye maqlaan waan awoodi kari waayey. Hooyo xaamilo ah baan ahaa. Iyadoo waqti aroosoo cusub, Cabdiqaadir, oo ku jirta aan helin in maxaa la dhahdaa nin jecelaya hesho, nin maxaa la dhahdaa baananaya, iyadoo xaamilaa nafaqadeeda iyo nolosheeda ka talinaya ma helin, Cabdiqaadirow. Bilaa awood baan noqday, waan dhacay. Nabaradii tuumbada uu ila dhacay, Cabdiqaadirow, boog waliba intaas ilaekaato waa bararay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Hablaha Soomaalida dhibaato badan haysata, laakiin intay soo geystaan baa xun. Sorry, samuuradda ka dhiga guys. Samuuradda sorry ka dhiga. Ku soco walaalo. Neef qaado.
Dhinacyadiiba Cabdiqaadir ay bararay.
Mm.
Gabadh waxaa jirta markuu i dilayay qayladeyda maqashay, Cabdiqaadirow, albaabka nagu soo garaacday. Waar gabadhu waa xaamilo, waar gabadhu bishii toddobaad bay ku jirtaa, waar ha dilin taasi, Cabdiqaadir haysa. Albaabkii intuu furay buu gabadhii indhaha candhuuf kaga tufay, wuxuu kuriyaa kuli gurigeyga iyo maxaa la dhahdaa reerkayga dhibaatadii ka dhex taagan soo dhex gal. Bahal xumas qajaamadaate iiga bax gurigeyga, ha igu soo garaacin albaabka.
Laa xawla walaa quwata illa. Ninkaa ma lasii joogi leedin hablaha daba? Ninkaas saa kuu galaya ma la joogi leedin? Ku soco.
Cabdiqaadirow, dilmadaasi waxay igu socotay ugu yaraan 2 saacadood. Markuu tuumbadaa uu ila dhaco, tuumbadaa uu ila dhaco, isma idhaahdo haddaad maxaa la idhaha xaaskaaga aad gacan u qaaday intaa ugu daa. Wuxuu soo qaatay, Cabdiqaadirow, kijaduu galay, wuxuu soo qaatay mindi.
Yaa.
Mindi buu soo qaatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wuxuu igu yidhi midida soo ma aragtid aan gacanta ku hayo? Anuu ilmo ii dhashana dan kama lihi, adigana dan kaama lihi, adiga iyo ilmahaba waan idi biraynaya, ajashaan idi dhaafinaya. Yeeli waa haddii aad aniga jeceshahay oo dan aad iga leedahay oo danta shalay toolabaad hooyadaad iigu soo dhacday ay kugu jirto, ima odhan kartid saaxiibaday baad la socotaa, ima odhan kartid halkeed ku maqnayd, ima odhan kartid iyaad la hadlaysay, bataatan ba aniga iguma mashquuli kartid.
Acuudu billaah. Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi ha idilin, ilmahaaga dhalanayo hooyadii baan ahay, wax dhaawaca ha ii geysan, shaydaanka iska naar. Naag walaad raacdeen, naag walaad la socotaba, anigaa kugu jecel, anigaa diyaar kuula ah. Mar dambena lagama yaabo inaad afkayga ka maqasho naag baa sidan iyo naag baa kana.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir, intaa markaan ku idhi iimaankii baa kusoo noqday, mididii buu iska dhigay, wuxuu igu yidhi waa si fiican, ballanka aad ila gashay haddii aad ka baxdo adiga maxaa la dhahdaa iskugu wacan wixii ku gaadhay.
Haye.
Cabdiqaadir oo gurigii markuu dhibaatadii uu iga daayay gurigii uu ka baxay ayaa waxaan sameeyey, waxaan eegay nabaradii Cabdiqaadir uu igu dhuftay garbahayga iyo maxaa la dhahdaa bowdyahayga iyo wejigayga meel iifiyo Cabdiqaadir ma jirto, meel walba gabadh cad baan haya waxay noqotay boog akhtara ama cagaara.
Haye, raalliyaatay markaa laakiin adiga soo maha?
Oo ninkayga Cabdiqaadir waan jecelahay, halkan uga taga?
Yaa.
Waa ninkayga, waan jecelahay.
Haye, ninkaad ka dhex arkay. Haye, gabadhan freedom soo doqon guys. Ku soco.
Waxaa sameeyey, Cabdiqaadirow, habeenkii gurigeygii baan iska seexday. Subaxii ayaa waxaan kasoo adeegtay dukaan aniga ii dhow, booshir yaro ii dhowaa ayaan kasoo adeegtay oon adeegii ka doontay.
Waxaan tegay, Cabdiqaadir, oo xaafadii oo dhantiyo la igu sheekaysanayo laleeyahay ninkii shalay tola soo raacday ayaaba sidaa u gelaya. Shalay dhan gurigay ka dhex qaylinaysay, qofna yaanu iga qabanin buu dhahay. Cabdiqaadir, markaan arkay dadkii wada hadal hayo i sameeyey, heer waxaan gaadhay aan xidho niqaaman xaafadda haddii aan dukaan xataa kasoo adeeganaya aan niqaam ku dhex maro si aanan la ii dareemin ama nabradeeda aan loo arkin uu igu dhuftay ninkaygu.
Haya.
Nabaradii markaan Cabdiqaadir oo qariyey, habeenkii markuu saa ii dilay, isla habeenkii markuu soo hoyday, anigu waa ninkayga waan jecelahay. Wuxuu igu yidhi, ka waran nabaradii aan kugu dhuftay? Waxaan ku nabaradii way fiican yihiin, caloosha nabar aad igaga dhufatay baa hadda xanuun igu haya, inuu ilmaha yar uu iga soo dhacana waan ka baqanayaa, dhakhtar baan u baahanaa.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Guys, waxaa samaysan hal mar shaashada garaaca please. Wuu ku dhegdhegayahay. Intaan sheegarayna hal mar inoo sheegaray guys. Anigu waxaan oo kale madaxa iga xanuunayaba, ciil baa hayaba. Yaa Ilaahay yaqaana. Idinka Ilaahay idinka isbahdilay. Wax kalena dhaha ma garanaya. Hal mar inoo sheegareeya. Shaashadana inoo garaaca guys. Haye. Ku soco.
Dhakhtar baan u baahanay baan ku wuxuu igu yidhi Cabdiqaadirow, anigu waan kuu sheegay gabadhay, ilmahan haddii aad saa ku dhashana alxamdulilaah, haddii aad dhali weydo dee uu qadarta Alla uu kaa soo dhacana rabbilcaalamiin, maxaad u baahan tahay dhakhtarkan waxaad maxaad ka doonaysaa? Anigu waan kuu sheegay nin awlaad jecel iyo nin maxaa la yidhahdaa ubad jecel midna meehi, ha igu soo habsaamina, seexadaad seexanaysa buu Cabdiqaadir igu.
Haye.
Anigoo sidii Cabdiqaadir oo xanuunsanaya wuxuu leeyahay maanta inamaa soo raacaya, cuntada kari, kan qabo, guriga ka shaqee, inamaa soo raacaya waa inay cunto qurux badan oo aad si macaan u karisay oo si macaan aad qolka u sharaxdood ugu diyaarisay waa inaan hela.
Haye.
Anigu ma dhaqaaqi karayo, nabaradii igu dhuftay baan ka dhaqaaqi kar lahaa, wax ka qabsan kar lahaa.
Haye.
Haye baan ku uri Cabdiqaadir, waxaa sameeyey cuntadii baan usoo kariyey, cuntadii baan u sameeyey. Anigoo Cabdiqaadir oo cuntadii intaan diyaariyey aan ka ilaaway afmariska bahalka loo yaqaanay cuntada marka raggu dhamaystaan ay afka iska mariyaan iyo barafuun.
Afmaris maxaa u taqaanaa guys? Bal soo qora. Afmaris baa anagu naqaanaa. Kolley wax kale loo yaqaanaa. Gobollada kale. Afmaris ku soco. Afmaris ka ilowday.
Afmariskii waxaan ilaaway, haa, tiish bay dhahdaa. Afmariskii waxa ilaaway aan ilaaway barafuunkii cuntada marka la dhamaystiro iskaga shubay gacmaha. Intii baan Cabdiqaadir u geeyo albaabkii markaasaa u galeen intii aan u dhigay ayaa wuxuu soo dulmaray ugu yaraan afar nin oo kasoo sokeeyey buu soo dulmaray. Yaa ku uri guriga soo gal, maxaad albaabka usoo garaaci weydeed ii odhan weyday hoo qaad alaabtan baan ilaaway.
Haye.
Cabdiqaadir oo ragga horteedii ayaabuu igu dilayo idhi nin quryaato oo ii soo kici karaa haba yaraatee ma jirto. Ragga horteedu Cabdiqaadir igu dilayo halkii sidii nin ragga intuu ila dagaalamay ayaabuu beerka dhulka Cabdiqaadir oo intuu dhigay anigoo bishii sideedaad ku jira ayuu ii dilay Cabdiqaadirow.
Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Markuu i dilay ayaa waxaa dhacday in maxaa la idhaahdaa raggii kii ka qabay tidhaahdo feer buu ku dhufanayaa ay soo dhawaanina, naagtan way kibirsan tahay, say usoo gashay guriga tii ay rag joogaan. Cabdiqaadir wuxuu caloosha igaga dhuftay, laag buu igaga dhuftay markii la iga sii qabanayay halkaa xudunta ayuu laag igaga dhacay. Markiiba Cabdiqaadir waan dhiig baxay, dhiig baa iga furmay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Oh my God. Dadka maxaa bahdilay? Ku soco. Yeah.
Inamadiiba Cabdiqaadir iga qabtay waxay i geliyeen qolkayga hurdada ayay i geliyeen, waxay igu dhahdeen annaga ninkan la hadlayna, dhakhtar baana lagu geynayaa, iska fadhiiso. Cabdiqaadir, waxaan maqlayaa anigu maadaama aan dhiig baxay meel baan saa u jiifa, waxaan sii maqlayaayoo aan hadalkooda maqlayaa inamada mid ka mida ayaabaa wuxuu ku leeyahay qofkanaad saa u dilaysa maanay xaaskaaga ahayn, ilmahaaga hooyadood maanay ahayn, maanad u guursanin gabadhan inay ilmo kuu dhashay kuu taranto reer qurux badan ay kuu noqoto, gabadhaad mar walba dilaysa maad iska daysa. Cabdiqaadir kiibay gacan isa saareen oo ku yidhi seed naagteeda adaaba rababa seebaabad iila hadashaad ii dhahday gabadhaada meed maxaad u dilaysaa, maadaa ila qaba.
Adaaba rabo xaas raadinasaaba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadirow, muddo markaan maxaa la dhahdaa aan sidii aan u jiifay ayaa inamadii mid ka mid ah wuxuu yidhi dhakhtar baan geynayaa gabadha, dhakhtar baan geynaynaa ee kaalin raac baabuurkan soo kaxaynaynaa. Wuxuu yidhi aniga xaaskayga maidinka qaba, dhammaantiin albaabkayga dadig halkaa ku dhiig baxdo ha ku dhimato.
Haya.
Inamadii oo dhan way baxeen Cabdiqaadirow. Inamadii markay baxeen wuxuu qaatay furihii albaabka, dushuu igaga qufulay. Anigu halkii intaan idhi Cabdiqaadirow waan dhiig baxaya ayaa sidii foosta biyaa oo la daadiyo dhulka ku daadatay ayaan u dhiig baxay.
Haya, Umu Sakariya, thank you for a subscribe. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Sidii Cabdiqaadir markaan aan u dhiig baxay ayaabaa maxaa la idhaahdaa inamada mid ka mida wuxuu soo raadiyey aniga maxaa la idhahdaa walaalkay. Wuxuu ku yidhi niyow inantiini halkaasi maxaa la idhahdaa ay ku baadilantay, ninku mar walba wuu dilayaa, mar walba wuu guumaysanayaa, haddana iyadoo dhiig baxa ayaabaa maxaa la idhahdaa gurigii kaga nimidnay inuu dhakhtar geeyin kalna war ma haynay u tag.
Haya.
Inankaygiiba Cabdiqaadir oo ii imiday. Inankaygi markuu ii imiday ayaabaa wuxuu igu yidhi albaabku igu soo garaacay. Waxaan ku dhahaa albaabku dushaygaga qufulan yahay. Wuxuu soo jebiyey daaqad maxaa la dhahdaa ku taalay bannaanka. Wuxuu igu yidhi daaqadan baa ka soo dhacaya. Daaqadii baa Cabdiqaadir oo ka soo dhacay. Albaabkii markuu ii soo galay ayaaba wuxuu ka garaacay teleefonkiisa. Wuxuu ku niyow gabadhan sidan u dhiig baxday ee guriga dusha kaga xidhay maanay gabdho kula dhalanin, anigii adiga waxa aynu kala helno ayaabaad leedahay. Hadda gurigaagan dhex taagan, hadda daqiiqada ii kaalay.
Haya.
Gurigiiba Cabdiqaadir uu imiday. Wuxuu ku idhi anuu inantiina guriga dusha kagama xidhin, dhakhtar baan kuu doonayaa baan ku idhi. Ma aqaano maxaa la idhahdaa kuwiin Balqiis soo dhawo, ma aqaano maxaa la idhahdaa wax ku dusha kaga xidhay, dhakhtar baan ugu maqnaa, waxaan ugu maqnaa inaan taxi aan u soo kaxeeyo. Cabdiqaadir halkiiba inankaygii ku yidhi hadda anigu gacan kuuma qaadayo, albaabkan soo igamaad furin, ii banee buu ku yidhi. Walaalkay garbuhu i qabtay, maryuu kabarka iiga soo saaray maryihiiba.
Oo Ninkii lama hadlinba walaalkaa?
Lama hadal. Wuxuu yidhi hadda kulama hadlayo, walaashayba xaalad adag ku jirta, laakiin markaan walaashay aan dhakhtarka ka soo saara haynoo ahaato.